Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Munaasibadan oo si heersare ah loo soo agaasimay oo habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga Kulmiye heer qaran, maamulka gobolka Saaxil iyo taageerayaal tiro badan oo ku abtirsada xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay dad la soo shaqeeyey guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxayna yidhaahdeen:
Runtii waa xaflad daaran labada guddoomiye ee laisku bedelayo ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Master Yuusuf Axmed Maxamed iyo Sacad.
Waxaa inoo ah uun, maxaa hayday, inaynu u ducayno guddoomiyaha cusub inuu Alla ku asturo guddoomiyaha cusub. Halacna waxaan leeyahay, guddoomiye, kamaa tegin xusbigii.
Waxaan leeyahay Halacna, insha Allah waxaan ku rajaynaynaa meel khayr qabta.
Xilka ayaa ah meerto. Saddex afar guddoomiye horaa kaa horreeyey, afartii guddoomiyeba isu dhiibunbeedaba qor isu dhiibkaasun xilka dowladnimo ama xisbinimoba. Maantana adaa jooga, berrina walaalkaaga kaluunbaa joogaya.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayaa. Yaa loo warwari? Waa nin gobolkiisii jooga, waa nin heer Saaxila, waa nin xisbiga Kulmiya.
Runtii ku astaysnaabuu ahaa guddoomiye Halac. Muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay, nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa.
Xusbiga Kulmiye isagaa nasiibka iska leh. Xusbiga Kulmiye waa indhihii waddanka, waa qarankii waddanka, waa albaabkii dowladnimada aynu ka soo gallay.
Sacad wuxuu ka mid ahaa guddidii kaambeenka gobolka Togdheer ee ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye u ololeysa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu kaga tegay kursiga 80-ka cod ayuu ka mid ahaa.
Halac baan aad u ammaanayaa. Halac waxa weeye waa asaasiyaasha xisbiga. Runtii waa nin dulqaad badan, wax badan buu xisbiganu soo qabtay.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay intii uu xilka hayey.
Waxaan leeyahay taageerayaashayda, laynagama adkaanin, inankeenii baa yimi, waynu la shaqaynaynaa, halkii aan ka waday hawsha ka wada. Xusbiga Kulmiye 5 sannadood baan joogay. Waxaan caawa leeyahay xisbiga innagaa leh, yaan laga tegin, anna ma tegayo, waan la shaqaynayaa. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Sacad Cilmi Guuleed, waan ku soo dhowaynayaa walaal, waan kula shaqaynayaa. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad la tashata guddigaaga fulinta.
Guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad Cilmi Guuleed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu taageerayaasha xisbiga ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Halkan marka koowaad waxaan ka odhanayaa mahadnaq aan idiin mahad celinayo. Marka labaad, xilkay ii igmadeen guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo xisbiga, guddida xisbiga fulinta, waan uga mahad celinayaa xilkay ii igmadeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo aan keeno horumarka, guusha, himilada fiican ee la hiigsanayo, xisbigu hiigsanayo, oo aan gaadhsiiyo halkaan la jeclahay ee aan caloosha kala jeclahay ee aan laabta kala jeclahay ee aan qalbiga kala jeclahay inuu gaadho, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa oo kale saaxiibkay, guddoomiyihii hore ee xisbiga gobolka, guddoomiyaha gobolka Kulmiye gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac.
Badhasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo martisharaf kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sii sabootiyeen guddoomiyihii hore, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub.
Guddoomiyihii hore uu ahaa halgamaa aad u wanaagsan oo la soo shaqeeyey dhammaan xubnaha iyo shacbi weynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub hambalyo, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa.
Isbeddelka labada guddoomiye ee heer gobol ee gobolka Saaxil, Halac oo runtii ahaa sida halkaa laga xusay halgamaa weyn, guddoomiyaha cusub oo isaga laftiisu ahaa halgamaa shaqooyin fara badan soo qabtay oo xisbiga la soo shaqeeyey, labadiinaba waan idin mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusub Waxaanu leenahay soo dhowow, waa ku soo dhammaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waananu ku garab taagannahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Xiniif oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa isbeddello fara badan, ciduun iskama soo taagnaato sida xisbiyada qaarkood. Marka waxay muujinaysaa dee xisbi la wada leeyahayo maalinba qof loo dhiibayo, maalinba qof lagu tijaabinayo, inta kalena ay ku ilaalinayso oo ku dul joogto oo ay la toostoosinayso, isagana dee mas-uuliyaddii hoggaankuun loo dhiibay.
Oo aad iyo aad u fiican ayay isugu wareejiyeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii cusbaa. Gobolkanna waxaan ka rajaynayaa sida ay u hadleen labadooduba inay sidii oo kale tahay. Aad baa halkan looga ammaanay guddoomiyihii hore, ammaan mahayna miduu lahaa bay ahayd. Annagana qiimayn fara badan buu naga mudan yahay haddaanu nahay hoggaanka xusbiga. Horena waanu qiimaynayna, haddana waa qiimayn doonaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.